Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo xilligan oo kale habeenkan aynu hawada ku kulanno markaasi ee sabtida ah. Barnaamijka Eglan Show, sidaynu horeba ula wada soconnay, wuxuu ka kooban yahay barnaamijka salaamaha, sidoo kale dalabaadkiina dhalinyarada iyo maxaynu dee kale oo ka hadalnaa. Waa tahay, barnaamijka waxaa xilligan stuudiyaha igula sugan oo markaasi caawa ila daadihin doonta Sagal Mustafa Xasan Nuur, oo halkan horena markaasi aynugula wada soconay. Sagal.
Waa hagaag daawadayaal, sida Eglan horeba idiinku sheegtay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa Eglan Show, waa barnaamijka ugu xiisaha badan leh barnaamijyada ka baxa RTN, islamarkaasina ah barnaamij aada loo jecel yahay oo kulmiyo dhalinyarada iyo weliba bahweynta fanka, hadday fanaaniinta noqoto, heesaha kala duwan. Daawadayaal, dhinaca farsamada waxaa habeenkani caawa inooga sugan Maxamed Xuseen oo ah injineerka isagu kala wadaba barnaamijyada iyo weliba dee wararkii howlaha. Sidoo kale Saamahad oo isaguna qeybta kamaradaha inoogu sugan, iyo Mooriin iyo Geeshan iyo weliba Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo ah isku dubaridaha barnaamijka. Aniga Eglan baan meesha ka maqnayn iyo bahda RTN oo idinleh caweysin wanaagsan mar kale. Eglan, maadaama de barnaamijka aynu imika waxaan jeclaa aynu bilownay, qudheenaba caajisana, waxaynu u yara baahanay hees yaroo de aynu qac uga siino daawadayaasha. Heestee baynu ugu bilownaa?
Sagalay, mar kale waxaan leenahay daawadayaasha, barnaamijku siday Sagal sheegtay waa barnaamijkiini. Kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show. Marka aad heesaha iyo dee halkan aan ka wada daawan doona. Waa tahay Sagalay, barnaamijka heesta aan caawa rabo inaan ku furo waa hees aada u macaan. Waxaa sameeyey abwaan ah wariyana baa sameeyey. Waxaa qaaday dee inan aada u qurux badan oo fanaanad yar oo qurux badan oo hadda soo baxday.
Haye, oo dhalinyaro ah.
Oo aada u dhalinyaraa.
Maadaama barnaamijku dhalinyarada dhiirigelinayo.
Barnaamijka maadaama uu dhalinyarada dhiirigelinayo oo qayb weyn uu ka yahay barnaamijka Eglan Show ay dhalinyaradu ka yihiin. Heestan waxaa la yidhaha Maaweelo. Waxaa qaaday fanaanad aada u cod macaan, da'yar, qurux badan, Sacdiya Siman. Heestana waxaa sameeyey Daahir Cabdulle Calasow oo markaas isaguna dee fanaan iyo abwaana.
Aad baynu u salaameynaa.
Daawasho wanaagsan.
Daahirna.
Kaga soo noqono heestaasi markaa madashu maaweelo male, fanaanadaasi si qurux badan bay u qaaday, laxan macaan baa la saaray. Haye.
Waa hagaag Eglanay, runtii waxaan halkan aad iyo aad aan uga salaamayaa saxafiyiintii reer Somaliland oo hadda si toosa iyagu inooga daawanaya magaalada Hargeysa, isla markaasina barnaamijka si toosa ugu xidhan iyo weliba RTN, Cabdiraxiin, Injineer Cabdiraxiin iyo Cabdo iyo dhammaan maxaan dhahdaye asxaabteydii wariyayaasha ahay reer Hargeysa meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamaya oo aan u xiisay. Waxaan leeyahay insha Allah waan idiin soo nabad noqon doonaa. Barnaamijka kolley waynu wada arkaynaa oo qeybo kala duwan oo fara badan ayuu ka kooban yahay, oo ah dhinacii dhalinyarada, oo ah dhinacii maaweelada, oo fanaaniintii lagu soo casumeeyo, oo damiyaynu soo koobi karnaa oo waxaa lagaga sheekeyn karaa qisooyinka heestaasi maaweele iyo fanaanadaasi daada yar. Haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaabad moodaa Daahir Calasow inuu dhalinyarta aada u taageero, oo wariye keliya maaha, isaguna dee fankii ka qayb qaadashadiisa uu qayb ka yahay, oo qaaliladan oo aan arkay mar aan wareysanay iyadana heeso badan uu isagu leeyahay, maxaan idhahdaa, qaadaysay fanaanadan baynu arkaynaa. Marka qudhiisuba taageerada sida barnaamijkaaga oo kale uu dhalinyarta u taageerayo ayuu u taageeraa isaguna soo saarista bahda fanka baynu leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka Eglan Show. Daawadayaal, haddii aan mar kale idin xasuusino, waxaa noo soo socda heeso badan iyo weliba maxaan idhahdaye Eglan iyo dhalinyartii suuqa waxaa kala qabsan doona, oo isaguna qodob aada muhiim u ah. Haye Eglan, baryahan dambe waxaad moodaa guurka dhalinyartu inuu soo badanayo oo dhalinyartii ay isguursanayaan, oo imika maba arkaysidba. Baryihii hore dad kale waaweyn bay isguursan jiray, moogtahay. Imika laakiin waxaad moodaa dhalinyarta intii ugu yaryarayd intay isdoortaan oo isa soo xushaan, waxaad odhanaysaa labadan waaba laysugu talagalayba, caruurtay dhali doonaana waaba kaba sii qurux badan tahay. Kaaga darana guurkii sida ahaaba, haddana waxaad arkaysaa 2 wiig kadib waxaad maqlaysaa waa la isfuray. Bal haddii aan wax kaa weydiiyo arrintaasi, maadaamood gabadh tahay oo gabadh weriyaa tahay, weliba dee in badanna la socoto dumarka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qudhooda ragga laftarkiisa aynu la socono, maxaa sababa baynu is odhan karnaa si aynu halkan uga faa'iideyno bulshada?
Iyo xaaladaha dhalinyarada.
Maxaa sababa marka hore guurka, kala guurka degdega ah ee kala tagga ah iyo furiinka?
Iyo soo carar. Waa tahay daawayaal, barnaamijka sida isaga idiin sheegtay waa barnaamijkii Eglan Show. Meel kastoo aad markaasi kala socotaan, salaan iyo hambalyo ayaan hawada idiin soo marinaynaa, khaasatan dhalinyarada ku xidhan iyo meel walba oo markaasi aad naga daawanaysaan. Sidoo kale wariyaasha iyaguna sida tooska ula socda Eglan Show ee naga daawanaya magaalada Hargeysa iyo dhammaanba, waxaan leenahay shacabka meel kastay joogaan waxaan leenahay waan salaamaynaa, khaasatan isaga reer Kenya meel kastay joogaan. Barnaamijkan aad bay ugu xidhan yihiin dhalinyarada North Eastern, Garissa, Wajeer, sidoo kale Mandera oo iyagana mari waliba fariimaha iyo xerada qaxoontiga iyadana ay markaas nooga soo direen muuqaalaba cajiiba aan soo dayn doono. Barnaamijka dhalinyaradii oo xiisale ayaa idiin soo socda. Sagale, su-aashaad i weydiisay haddii aan u noqdo, horta baryahan dambe sida aad sheegtay, waxa weeye ku arkay oo ku caashaqay.
Sax. Haye.
Ku arkaya waxa weeye maalin baa lays arkayaa, maalinta dambe waa la ballamayaa, maalinta kusii xigtana waa lays arkayaa, maalinta ku xigta reerkii xabka waa baa la odhanaya, maalinta ku xigtana waaba lays doonayaaba.
Haye.
5 days ayaanta dambena waaba la aqal galay, tiriibka dambena
Dabadeetana waxaaba ku xigayba furiinkii.
Furinkii baa ku xigay. Midda kale, hadda hablo badan ayaan iyo dee maadaama barnaamijka dhalinyarada in badan aan soo waday oo aan dhalinyaro badan aan markaasi aan la sameeyo iyo waraysiyo khaasa, waxayba kuleeyihiinba ma raggii baa dhib badan, ma gabdhihii baa dhib badan?
Sax.
Gabdhihii waxay kuleeyihiin hal nin. Berigii hore waxaa jirtay in niman fara badan laysku wadi jiray oo 10 nin laysku wadi telefoonada iyo wax. Hadda xabadii kaliya aan ba lahayn karaynba.
Oo la wadi jiray. Xabadii baaba dhib badatayba.
Wuxuu ku leeyahay
Dumarka laftarkoodu dhib bay noqdeenoo, maxaan idhahdayey, dee awal waxaa laga yaabaa afar dumaraba haddii la doono in lagu aroosi jiray lacag yaroo jaban, moogtay, oo halkooda iska fadhiyi jireenoo kharash badan aanay qaadan jirinoo.
Oo ay halkooda iska fadhiyi jireen.
Guurkii hore haddaad aragto aqal Soomaali yar iyo faras yar iyo geel iyo adduunyadaas dee ciddii awoodi jirtay. Marka imika mid waliba waxay doonaysaa sidii boqoradii oo kale in loo arooso. Kaaga darana ninkii markii dhalinyarada ahaa markuu waxaasoo kharasha oo aanu awoodi karin markuu gala, ma garanaysaa, Haddana daqiiqada kadib ba reerkii wuu burburayaa.
Xaaladii waa isku dhex yaacaysaa.
Tii labaad uu is tidhaahdo soo guursana, waxay odhanaysaa alaabtaad heblaayo ku aroostay ma raba inaad tu Kasii qaalisan.
Tu kasii qaalisan ba ii dhig. Balse gale sheekada waa usoo noqonaynaa, xaaladda waa halkay maraysee. Waxaan rabaa inaad inoo soo qabatid bal muuqaalka ku xiga ee dhalinyarada aan wadaagnay.
Waa hagaag, muuqaalkaasi dhalinyarada ayaan idiin soo qabanayaa markani. Daawadayaal, waxaan jecelahay England iyo weliba qodobka maanta ay ka hadlayso iyo dhalinyarada oo isagoo ah qodob aad u xiiso badan. Idinka hor dhici maayo, daawasho wanaagsan.
Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada ee toddobaad walba TV-ga RTN aynu markaasi ka daawano, waxaan dabcan su'aale ku weydiinaa oo markaa jimcaha usoo bandhignaa dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Ee dhalinyaradan ayaa toddobaadka barnaamijka iskale oo markaa su'aalaha aan weydiin doonaa. Kelmadda jacayl maxaa la yidhahdaa?
Jaceyl, kelmadda la dhaho waa macnaha labada qof oo isfahanto, macnaha isdhexgalaan, saas aan jecel u aqaanaa. Midda kale, jaceylka sidiisa bannaanba ma ahan wax lasoo gadan karo. Jaceylka waa macnaha wax la dareemo. Marka waxaan ku dhihi lahaa jeceyl ani saas bisa u Dareen oo qofka qalbigiisa uu dareemo qofka kale.
Dareen nooceeya?
Qofka kale hadduu kaa maqan yahay, macnaha aad dareento meeshaas murug ama adi si kale aad dareento maalintaas qofka, waxaas aan jecel u aqaana aniga. Haa, jecel wuu hele. Jecelkeedii koowaad waa ku guulaystay, ilaa haddana waan la socdaa. Marka waxaan is dhihi lahaa dadka iga dambeeyaan jaceylka ha qadariyaano.
Kolley jacayl, kelmadda jacayl la dhaho waa kelmad jirta, waana kelmad hore loo qeexay. Marka haddii aan kuu qeexo kelmadda jacayl ama definition waxa la dhaho aan kaaga bixiyo, jacayl waa kharaadh ama waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maro. Marka jacayl kelmadda halahaas faahfaahinteeda ay ku kooban tahay markaasaa.
Jacayl waxa u aqaanaa wax qofka qalbigiisa galo oona rabitaan, macnaha xitaa waa jacayl wax diinta lagu sheegay waaye. Marka waxaa aaminsanaya inuu qof wax qalbigiisa ku dhaco uu yahay oona markaasna inuu helo uu jecel yahay. Saan u arka saas waa jecel. Marka saan ka aaminsanaya jecel saas waana wax qof qalbigiisa le ku dhaco, maahane wax la iska sheegay maana jecel, waana kelmad saaid u
Marka ma waxa qalbiga keliya gala mise waa wax waxyaabo badan qofku?
Maya, qofka xitaa jecel marmar qofka xitaa dhiiggiisa la shaqeeya ma saasay tahay. Marka jecel wax lala barbar dhigi kara inuu jiro umalaynaya dunidan, waana jecel tan lagu dhalay, tana wax ku dhali doono inay tahay aaminsane. Waa saasaan u qabaa jecel weeye.
Jacayl horta aniga af Soomaaliga yara dhiba, laakiin jacayl aniga waxaan u aqaanaa laba qof markay isjeclaadaan inay wax suurtagal inay sameeyaan aa fiicana. Midda ugu horeysa, hadduu iska ciyaaraan maaragta inay guurka inays gaarin ayaa waxay dad barkood waxay sameeyaan oo ayakoo guurka gaarin wax xun ay sameeyaan, sex camal. Taasna ma fiicna horta, taas wax dhib keena waa maaragta. Marka
Maya, laakiin waxaan rabaa macnaheeda, kelmadda macnaheeda.
Oo jacayl ah, jacayl kelmadeed wallaahi hadda kuma sheegi karo, laakiin waxaan moodaa ani yani laba qof oo isguursan rabto jacayl maxaa la dhahaa inay laba dhacdood ka imaada hadduu rabaan. Waxaan u malaynaa jacaylka waxaa waaye, adi af Soomaaliga yara dhibaa, I'm sorry, but can I talk to, I mean, naweza ongea na Kiswahili ama English? Kiswahili naweza ongea. So mi naona mpenzi ni ile watu wawili wakipendana, mtu wa kiume na wa kike wakipenda, kitu ya kwanza, mpenzi inatokea wakati ambao watu wanaoana. Umeona, ile kabla wajaona haikuangi mpenzi hiyo.
Kaamirada adaa ku qurux badan, ma adig ku ark iska waran.
Labade.
Ay, maxaa muxuu wareysiga ku saabsan yahay? Ma ogeyn, iga daba geeb.
Kelmadda jacayl ayaa rabaa macnaheeda inaad bal wixii ay kula tahay say kula ekaanaato.
Kelmadda oo jacayl, jacayl horta sida aan ognaa mase sida ay macnaha dadku u yaqaaneen jacayl?
Maya, saynu ognahay maaha. Kelmadda waxaa la rabaa kelmadda in maxay tahay, maxaad u taqaanaa, macnahee u taqaanaa kelmadda inaad macnaysaan rabaa.
Oo micnaheeda aan kuu fasiro, jacayl waa jacayl. Horta adiga weligaa wax ma jeclaa? Horta su-aasha la iga jawaab, weligaa wax ma jeclaa?
Su-aasha aynu adigu dib baan kaaga jawaabaya, laakiin waxaan rabaa barnaamijka, maadaama aynu barnaamij ku dhex jirno, waxaan rabaa inaan su-aasha, haa, wixii su-aala dib baa iga weydiin kartaa.
Diyaar waa. Kelmadda jacayl aan waxaan macnaha si aan u fasirso waa nolol, yah, waa nolol oo macnaha qofka uu hadduu qofka jecel haysto nolol haystaa. Kelmaddaas marka ani nolol u kasaa, saasaan u aqaanaa.
Jacayl horta waxaa waaye, daa macneeyo, waa wax laba qof oo dareen ku dhali karo. Yacni ka soo qaad adiga qooda dumar hataa soo maahan, qof kalena laba qof oo isku baahan yihiin soo maahan. Waxay labada qof dhex mara markaas ay iskugu imaan karaan jacayl lahaa maahane. Jacayl in la isguursado bis maahan.
Saas waaye.
Kelimadda jacayl la dhaho waa guur un, wax kale maba jiraba. Markaasuu jacaylku imaani, sariirtuu jacaylku ka kor bilowdaa. Waa kaa. Horeeto waa dating baa la dhahaa, waa la isboobsiiyaa un.
Maya, laakiin waxaan rabaa kelmadda in la macnaheeda in macnaysid. Kelmaddu waxay tahay, waxaas tahay, saasay u kala baxdaa, saasay tahay.
Jacayl la dhaho maba jiraba, waa khiyaali. Kelimadda dhan baaba khiyaali u abuuranba. 5 sanaad gabadha la soo socon, sanadka lixaad nin kale iska guursan, adigana tu kalaad guursan. Waa kaa. Marka islaan alla mid alla gabadha alla gabadha sariirta ku kulantaan baad isjeceshihiin. Ah.
Waa tahay isagale in halkaasi dhalinyaradaasi markaasi kaga soo noqono. Dee waad arkaysa say u falanqeeyeen iyo sida barnaamijku siyaasadii kuma jirto, waa barnaamij dhalinyarada aan toddobaad waliba uu RTN fursad u siiyey inay markaasi ka qayb qaataan oo barnaamijka Eglan Show kaga qayb qaataan meel kastay joogaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamijkiinii. Daawadayaal, waxaad naga daawan kartaan guud ahaan Africa, Taycom baa naga daawan kartaan, sidoo kale Go TV, Bamba, Star Times iyo Signet ayaad Kenya dadka jooga ay naga daawan karaan. Haye Sagale.
Waa hagaag, inta kalena Tecomkay naga daawan karaan iyo weliba baraha aanu ku leenahay sida barta YouTube-ka iyo barta Facebook-a ee RTN Somali TV aad nagala socon kartaan. Waa waxaan kuu sheegay Eglan, barnaamijka waxaan filayaa in anaga iyo daawadayaashu inaan si fiican u wada dhuganay. Anigii kulahaa waa la isguursanayaayo, wax la isku guursaday lama garanayo. Iminka kelmadii jacayl baa la sharaxi kari lahay. Mid ka mid oon anagu isku rayahayn wuxuu yidhi wax jacayl la yidhaahdaa maba jirabo. Jacaylku wuxuu yimaadaa un sida diinta iyo qur-aanka lagu sheegay Bacda familiga iyo bacda sariirta unbuu yimaadaa baa la yidhaahdaa, oo markaas unbuu jacaylku uu dhalan karaa.
Familiga uun.
Inta ka horeysa waa runtiiso gabadh baa 7 sane soo jecleedeenoo last minute ama marka ugu dambeysaaba lagaa guursanaya. Inta haddaynu kaga soo noqono muuqaalkaasi dhalinyarada.
Waxaaba la odhan karaa Sagale, dee jacayl wax la yidhaha maba jira, waxa wax walba calafkaa ka weyno.
Waa runa, calafkaa ka weyn.
Calafka Isugu ururtay sheekadii.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay daawadayaasha dhagahooda iyo indhahoodaba inaynu yaro nasino. Waxaan usoo qabanayaa mid ka mida fanaaniintan ugu jecelay fanaaniinta heesa, waa Deeqa Axmed Geydh. Heestuna waxaa la yidhaahdaa Jacaylkii un baynu weli ku dhex jirnaaye, Ila Muudsa Caashaqa. Bal daawasho wanaagsan.
Muuqaaga aragga markaan ku eegaba waxaan maanka geliyaa una kugu ah masahana. Muuqaaga aragga markaan ku eegaba waxaan maanka geliyaa alla kugu ah masahana. Sida laan mareero makayo caleente kumataashe mirihii. Sida laan mareero makayo caleente kumataashe mirihii. Midkii la ii qoraayo ka marmi maye noloshiyo macaankee ila muudso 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 caashaqa. Midkii la ii qoraayo ka marmi maye noloshiyo macaankee ila muudso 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 caashaqa.
Muudso caashaqa.
Waa tahay in halkaasi kaga soo noqono. Maxamed waa mahadsan yahay muuqaalkaasi markaasi quruxda badan ee uu inala wadaagay. Markaasi daawadayaasha waxaan leeyahay reer Kenya sagaley, dee aniga reer Kenya si gaaraan mugta isu jecel lahayo, Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarise iyo Bambaasa, Naivasha, Kijanda, intaba waxaan leeyahay barnaamijka barnaamijkiini xilli walba
Anna mataan baaba la noqday imika dee waan anna waaba kusoo biirayba.
Inta waxaa le iyo Nairobi Islii dee xaafad kastoo ay Islii Nairobi ka kooban tahay, South C, South B, Islii dee horta mataqaana inta xaafadood ay ka kooban tahay adigu?
Aad iyo aad. Haye.
Horta waad iska degtay, imse xaafadood ay ka kooban tahay?
Oo miyaan garanaya aniga meeshii lay dejiyey maalintii ugu horreysay ayaaba degan oo imikana beryo dhaweydii ayaamihii ugu dambeeyeyna ka guurayo, xaafad South C la yidhaahdo ayaaban ku badanahayba. Marka xaafadaasaaban anigu aan aad u kala aqaanaaye. Islii laftarkeedana dee waxoogaa aad baan u kala aqaanaa. Aad baynu u salaaminaa reer Isliina.
Anigu Haddaba dhalinyaradan aan toddobaad walba kasoo duuba barnaamijka xaafad Islii waa dee waxa dhowr iyo toban xaafadoodoo dhalinyaradaasi qaybo meel bay degan tahay.
Haye.
Dabeetana kamarada markaanu qaadanaba kolba xaafad baanu tagnaa, waxaanu dhahnaa xaafadda waaba dee lasii ballansadaa oo dhalinyarada waxay dhahdaan South C kaale, Langata kaale, Shashatiri kaale, Bangani kaale. Waxay weeye hawlgu waa isku duba dhacaan. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha barnaamijka Eglan Show meel kastay joogaan waan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Waxaan salaan iyo hambalyo halkan uga dirayaa asxaab badan oo nagala soo xidhiidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay caasimadda salaan kaliya laaba. Sidoo kale asxaabtii iyagana Somaliland oo halkan dee life sabtida iskaba sii suga barnaamijka oo markaa isaga lay halkan u fadhido.
Aad iyo aad. Oo wakiilkoodii aan ahay.
Waxaan leeyahay Haa, dee halkan wakiilkooda.
Soomaaliya dhan baan wakiil u ahay. Waad mahadsantay Eglanay. Barnaamijka bartanka ayaynu kaga jirnaa isagoo gabagabo kusii dhow. Waxaanu jecelahay qaar ka mida bal kolley dhinacii dumarkeenu u miisnay heesaha, laakiin wiilashana maanu iloobin qudhoodo maadaamay dumar halkan ay fadhiyaan.
Caawa qaybta hablaha ka
Aad iyo aad. Ma iyagana maynu iloobinoo waxoogaa inaynu kooto ku xidhanay baa la moodaya barnaamijkii heesihiisii. Wiilashana xagga dambeynu marsan doonaa maadaama iyagu boqolayaal yihiin, mar walbana dumarka ay mudnaanta siiyaan oo iska soo horreysiiyaan. Qaybaha kale barnaamijka aynu dhex geli doonaa, maxay noogu xigaa?
Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu dhex galo mar dhow. Daawadayadii baanu doonaa oo markaasi codadkii ayay dadka halkan ay nagala qayb qaadan doonaan. Barnaamijka Eglan Show waa barnaamij ballaadhan ee Soomaali meel barnaamijkoodii ay joogaan. Muuqaalo waxay noo dhibay markaasi ay dhalinyaro inooga soo direen xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ay nooga soo direen oo markaasi dhalinyaro ka qayb qaadatay ayaa inoo dhiman, balse toddobaadka dambe ayaan usoo dayn doonaa. Sidoo kale qaybihii aanu dee ku mashquulsanayn ayaamahan ee dhalinyaradii ayaa inoo dhiman.
Aad iyo aad.
Balse intaynaan gelin heesaha caawa, horta qaybta hablaha ayaa shidan.
Haye.
Waxa weeyaan hablihii waxay isku darsadeen dee masraxiyad iyo qurux iyo cod macaani iyo
Haye, raggan qudhoodaabaan dab yar shidaynin Eglan, ee anigu dhinaca raggaaban halkan u fadhiyaa inaan u doodee. Iyaga laftarkoodu ma shidayaano. Iminka waxaabad moodaa iyaga inay kaba qurux bateen oo ka shaxshax bateenba dumarkiiyo.
Oo iminka waaba la isku haystaa.
Oo haddaad Iminka aad inan aad gasho qolkiisa, waxaad arkaysaa 59 cadar iyo kariimadii iyo adduunyadii iyo kii madaxii. Marka iyaga laftarkoodu hadday dhinacii saacadaha iyo fargaladii way la xidhanayaan, dhinac walba quruxdii iminka waa lala dhigayaa. Awal dumarkunba lagu ogaa, laakiin waa lasaga daba yimid baan Waa la isku haystaa, haa.
Waxaa leedahay hawsha waa la isku haystaa. Waa tahay, bal iminkana waxaan rabaa sagale inaan soo qabto muuqaal kale oo aan dhalinyarada la wadaagay iyo su-aalo halkan aanu isku weydaarsanay.
Haye.
Daawasho wanaagsan. Qofka wixii loo sheego uu qaato ama uu wax maqlo qofka bini aadamkaahi.
Adiga su-aashaas horta waxay tahay markii su-aasha lagu dhiibo kasoo bixitaankeeda oo marka waxaa lagaa doonayaa in wax walbo lagu dhiibo muhiimkeeda qabashitaankeeda inaad kasoo baxdid oo inaad kasoo baxdid la fahmo. Wax walbo lagu dhiibo kasoo bixitaankeeda inaad diyaar noqotid ayaa lagaa doonaya. Saas waaye su-aasheedii.
Horta hore qofka biniaadanka siyaabo badan wax u maqli karaa, siyaabo badan qof wax u maqli karaa. Sideeda kalena qof haddii uu zaid xushmad kaaga mudan yahay oo maxaa la jiray ismaqal weyn uu ka dhexeeyo, hadduu qofkaas go'aan kuula imaado oo ku yidhaahdo waxaas waxaas inaad i samaysaan rabaa, oo meeshaas qofkaas xishmad fiican kaa mudan yahay oo meel fiican uu ku joogo, waayo hadalkiisna ma diidi kartid. Haddii aad diidana waxaa dhow adugu caaqibad ku imaanaysaa. Saa daraaddeed waxaa waaya inaad qofkaas hadal wuxuu ku dhahaa aad adeecday kuu kalifaysa danta.
Muhiimadda waxaa waaye maskaxdaada inay degan tahay waqti wax laguu sheegayo. Markii maskaxdaada degan tahay, dib wax laguu sheego, wixii waad ku dhaqaaqi kartaa, waad qabsan kartaa maahano. Laakiin adigoo buuq kugu furan yahay, wixiina ilowdaa laga yaaba, mise xanaaq dartiis aad iskaga dhaaftaa wixii samayskooda. Marka waa inay maskaxdaada degan tahay marka hore. Xagga uga baxay su-aasha.
Horta ruuxa biniaadamka sidiisa markuu wax qaata ee uu wax mataqaana hagaajiso waa markay maskaxdiisu degan tahay oo stress la'aanta yahay, uusan stress helaysanin, noloshiisu ay dhammaystiran tahay, caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay. Ruuxa biniaadamka markaan buu wax qaataa, nin iyo naagba ha ahaadee. Laakiin ruuxa dumar aan caafimaad haysanin ama uu stress badan yahay, noloshiisa go'aan kama gaari karo ama macnaha wax ma qaadan karo. Xilliguu go'aankiisa isagu gaadhay, naftiisa ay macnaha u sheegto go'aanka ama wuxuu uu ku haminaya ay u gaadho, u maleeyo inuu ama fushan karo ama uu qaadan karo, unbuu qaataa go'aankiisa waka.
Waxaa isleeyahay qofku wuxuu amarka qaadan karaa markuu mar badan ay wax ka hilaabaan. Inta wax loo sheego uu qaadan waayo, uu qaadan waayo, ay wax badan ka hilaabaan, wuxuu ku fikiraa haddaa amaradii dadka ay ku siin jireen aa qaadan lahayd, saacan heerkaa ma gaari lahayn. Markaas waxay ila tahay wax walba oo la dhaho inuu si dhaqsi u qaadanayo si ay wax ugu hilaabin.
Qofka xilliguu micnaha uu aqligiisa micnaha taam uu noqdo ayuu micnaha wax loo sheego uu qaadan karaa. Sidaas ayaan dhihi lahaa aniga. Haa.
Su-aasha waxaan leeyahay inaan si fiican u fahmin. Qofka caqligiisa iyo dee dadka caafimaad qabo baa laga hadlaya, mogtahay? Marka qofka caqligiisa alxamdulilah iyo waxaasoo dhan maaha, laakiin qofka waxaa jira mar inta amar la siiyo amarka siday tahay u qaato.
Maya, taas kama jawaabi karo. Kama jawaabi karo taas. Haya, way igu adag tahay.
Haye.
Wallaahi ani waxay ila tahay qofka markuu isla markii amar qaadanayo, qofka markuu dan leeyahay, ya qofka markuu dan leeyahay waa tii ani ila tahay. Emergency adag yani markuu amar ku qaadanayo, markuu dan uu leeyahay inay say ila tahay.
Amarka la siiyo dee waa markii wax loo sheego, waa kaasaa. Waa xilliga qofta ay wax garato, qoftii wax garato, waa kaasaa. Saas aniga ila tahay inay qofta xilliga markay maskaxdeeda taam tahay ee caafimaad qabto, yah, xilligii ay rabto qofta inay iyada go'aan gaarto, xilligaas ay aniga ila tahay inay maxay tahay Soomaalida ay qaadato go'aanka. De waa xilligaas ee qofta ay tahay qof macquul oo maskaxdeeda taam tahay aa go'aan gaari karta, qof kasta ma ahan, waa kaasaa.
Dee su-aashaas ani kama jawaabi kari, laakiin sida ila tahay waa markii qofku wixii la fara oo waxay jiraan oo lagu dhaqaaqi karaa si oo ku hagaajini kara, wuxuu hagaajini karaa, ku dhaqaaqi kara. Dee wixii waxaa jira oo isku dhaqaaqi karin intaa yihiin kumaba dhaqaaqi kara. English into I think I can answer that question in English. Marka as Ingiriis igu sheeg, Soomaaliga ma English igu sheeg.
Marka waxaan u malaynayaa marka ay tahay inay arrintaas dan kugu jirto unbaa subinaysaa, ma garat? Haa, marka intaa ka badan, I think that's the right answer. Marka waxaan u malaynayaa qofka bini aadamka marka asaga wax laga hadlayo ay dan ugu jirto unbuu qaataa, mogta, unbuu qaataa, that uu qaataa the directives, haa.
Qofka bini'aadanka ah markii wax maqlo oo wax loo sheego oo uu qaato waa marka waxa dantiisa ah ay hayso oo la dhaho waxaas iyo waxaas dantaada waa, halkaas fadhiiso, dantiisana ugu jirto, markaas uu qofka bini'aadanka wax maqlaa uu qaataa.
Dee waa tahay, barnaamijka dhallinyarada ayaa weli aan dhexda kaga jirnaa. Su'aalo kale ayaa dhiman. Su'aalahana markaasi aan dhallinyarada la wadaagnay way isku dayeen, laakiin su-aashii weli lama helin. Qofkii su-aasha ku guulaysta markaasi abaalmarin ayuu leeyahay uu TV-ga ugu talagalay ee qofkii su-aasha siday tahay ugu guulaysta. Waa tahay, sagale, halkaasi kaga soo noqono barnaamijka dhallinyarada markaasi na dhex maray ee aan su-aalaha aan na dhex maray. Sagal, ka waran?
Aniga horta su-aashani waxaasi no common iyo ma garanaysaa, ma maqli jirtay.
Hadal iyo huguntoona uma baahna.
Aan waxaas lahaa qofku saacad walba waxbuu maqlaaye. Waxaaba iga yaabisay qofku marka keliya tu wax maqlo. De waxaan u malaynaya waxaas inaana jirinba. Anigu dhalinyartaaba la rayi ahay de, waayo qofku Ilaahay dee dhagihiisa uu daayo laxaadkiisa, gaar ahaan laxaadka dhagaha. Waxaan filayaa de mar walba oo adiga la maqlaya marka Iglanay lagu leeyahay ama Sagalay la leeyahay, wanagan wax maqlaynaa, laakiin
Laakiin Sogale, su-aashu waxay tahay Dadka iminka haddaan ku idhaa Sagal waxaa sameey ama saa isa amarku siiyo, way adag tahay inaad waxaa amarkii isla markii. Waxaa laga yaabaa hadhow oo kale inaad qaadatid, bil kadib, haddaad doonto sanad kadib ba inaad wixii halka kasi qaadin, sababtoo Soomaalidu way dhiga adag tahay baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa madax adayg ayuu.
Marka Marka maqalka waxay u fahmeen baan filayaa dhalinyartu aad ka duubaysay maqalkii caadiga ahaa, laakiin qofku goormuu go'aan qaataa oo waxa lagu yidhaahdo uu qaataa ayuu fuliyaa ayay noqonaysaa. Bal haddii anaga iyo dhalinyarta iyo daawadayaasha baad nooga jawaabtaan uu garanba maaye. Qofku goortu keliya tuu bal wax maqlo, waxaan jeclay inaad noo yaro dul istaagtood noo jilcisa halkaasi.
Su-aashan waa lasoo baaray, waa lasoo dhexlay. Qofka dee Soomaalida moogtay, qof waliba isaga dee amarkiisa iskale.
Haye.
Soomaaliduna ismaba xukuntaba.
Haye.
Waxa weeye ilmaha u yara 2 jirkaay wuxuu jecel yahay inuu maxay tahay isaga leh uu isagu go'aankiisa iyo ra'yigiisa ku socdo.
Haye.
Haddaba wixii oo dhan markii laysla soo eegay oo laysla soo raadiyey, la yidhi horta Soomaalida xilli bay maqashaa. Madaxweynihii bay maqli waayeen, adduunyadii bay maqli waayeen. Waxaa la yidhi waxaa keliya wax maqlaan markaan soo raadinay oo qaamuuskii iyo wixii iyo dee dad
Haye. Ee culimo loo diray, ee baadhitaano badan oo culus la sameeyey, shay baadh la saaray ee
markii dhakhaatiirtii ay soo eegeen, cid waliba soo baadhay, waxaa la yidhi horta Soomaalida xilli bay wax maqashaa.
Haye.
Dabeetana buug baa laga qoray.
Haye.
Waxa la yidhi Soomaalida waxay keliya oo wax maqashaa ee markaasi xilliga marka qofka maaragtay timaha loo jarayo inamada oo kale, ragga timaha marka loo jarayo ama garhka oo kale, garhkii wax cad baa loogu dhejinayaa moogta.
Haa. Haye.
Markaas waxaa la odhanayaa hay xagga u jeeso, xagga buu u jeesanayaa, haye xagga u jeeso, xagga u jeeso.
Haye.
Hablahana marka timaha loo dabayo, dumarka dee waa talo timaha ama sayluun ama dumarka timaha loo dabaa.
Haye. Haye.
Waxa la yidhi markaas la yidhi hayana xagga u jeeso, madaxaa lagu dabayaa, bartii bay u jeesanaysaa.
Haye.
Haddii xataa madaxa la jiidayo
Waxba ma odhanayso, iga daaya.
iga day ma odhan inankana, haddii dhinaca la xiira, dhinaca la jaraya xataa iga day ma odhanayo. Marka markii dhakhaatiir la saaray ee dhakhaatiirtii soo baadheen oo culimadii loo diray, waxa la yidhi Soomaalidu marka keliya wax maqlo waa markaas sagale ay ka warra arrintaa.
Waa markaas. De arrintaas horta waaba taas, waaba kugu raacaybo. Maalin dhaweyd anigaaba maraan soo hagaajisanaya madaxo 2 saacadood lay haystay, iga daaya xataa maan odhanoo, sidaasaan isaga hor jiifo. Haddii la yidhaa xaggaa u jeesana waan u jeesan. Marka taa laftarkeeda waan kugu raacay. Maxaan idhaahdaa, barnaamijkana aynu ka sii soconno inagoo qaybihii ugu dambeysay ku jirna barnaamijka. Maxaynu hadda daawadayaasha aynu u soo gudbinaa? Ma dhinacii heesaha, ma dhinacii dhalinyarada, iyadoo injineero fara badan oo injineer Maxamed Xuseen uu kow ka yahay, iyo sidoo kale Saarmahad iyo Geeshan iyo Mooriin Wandarwa ay isugu tageen barnaamijka.
Waa tahay Sagalay, ee barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show, waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii dadweynaha, waa barnaamijkii dalabaadka. Markaasi ee qof waliba halka uu joogo aynu ku qanci weynay heesihii iyo dalabaadkii markaasi ay naga soo dalbadeen. Haddii aan toddobaadkan aan soo daweynay, toddobaadyada dambe ayaan ay iska dhex arki doonaan aan soo daweynaa. Sagalay, barnaamijka gun iyo gabagaba ayuu ku dhow yahay oo markaasi kolley dee heestii inamadii waatanu xagga dambe dhignay oo qaybta hablaha inoo shidan.
Haye. Waa maadaamay dee boqolayaal yihiin oo mas'uuliyadeenoo dhan dee ay iyagu hayaan.
Haya, adduunkuba isagana waxa la yidhi rag iyo rabbi baaba ku dhisan yahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee ragga xagga dambaanu dhigana.
Waa hagaag.
Waa tahay isagana barnaamijku dee daawadayaasha aynu u soo gudbinay ee barnaamijkii dhalinyarada, heesihii markaasi iyo dad fara badan. Waxaan rabaa dadkii halkaas inaan u mahad celino markaasi barnaamijka ka qayb qaatay. Haye Sagal, intaan barnaamijka xidhin.
Intaynan barnaamijka xidhin, waxaan aniguna halkan anoo barnaamijka ka faa'iidaysanaya aan aada uga mahadnaqayaa taageerayaashaydii iyo shacabkaygii Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa waalidkay iyo walaaladay iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isaguna hadda si toosa u daawanaya, oo ah wariyayaashii aanu 9-ka sannadood soo wada shaqaynaynay, oo isaguna si toosa ula socda, iyo Xamde Xaaji Octoobar, iyadana aad baynu u salaameynaa, iyo shaqaale iyo inta daawanaysa oo dhanba meel kastoo ay joogaan waan salaameynaa.
Iyo dhammaan inta daawanayso oo dhan.
Waxaan leenahay goor walba iyo goob walba ku xidhnaada RTN TV oo isagu ah barnaamij tayo fiican leh oo muuqaalo qurux badan leh oo ka duwan muuqaalada TV-yada kale ee Soomaalida. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa hadday warar iyo barnaamijyo tahayba waxyaabo aad ku qancdaan oo tayo leh, isla markaasina idinkoo wixii ugu dambeeyay ee caalamka ka dhacayaan idiin soo gudbin doonaa.
Xiise leh.
Haye Eglan.
Waa tahay Sagale, aad baad umahadsantahay intaad salaantayba. Aniguna sidoo kale salaan iyo hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Salaanta aniguna dee aan markaasi waalidkii iyo inantaydii yareeda Nasteexo iyo hooyo iyo aabe iyo dhammaan faamiligii oo dhan aniguna waa salaamaya. Halkan caawa salaantii ka shidantahay.
Waa tahay, waxaan kaloo aada u salaamaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN meel kastay caalamka ka joogaan, inta muuqaalka la socota iyo inta YouTube-ka ka daawata iyo inta Facebook-ka ka daawataba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiina, dalabaadkiina iyo talooyinkiina iyo intaba waan tixgelin doonaa. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan qofkii markaasi uu dhaafo ama shaqsigii uu dhaafo inaad barnaamijkaasi toosa u daawataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka RTN Somali, sidoo kale bogoga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo bogga Eglan Show oo markaasi aanu muuqaalada idinku soo gudbino. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay, dhammaan dhalinyaradii sagalay ee barnaamijka igala soo qayb qaatay iyo dabcan dee adigoo halkan igala daadihinayay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan iyagana leeyahay muuqaalada quruxda badan iyo kamaradaha quruxda badan iyo farsamooyinka quruxda badan halkan aan markaasi kala socoteen, Saamahad Geyshan Morin iyo Maxamed Xuseen oo isaguna qaybta inoo fadhiyay markaasi Farsamada halkaasi hagayay.
Waa hagaag.
Sidoo kale waxaan isagana meesha ka maqnayn oo mar waliba ku hawlan agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isagu mar waliba goobjoog ka ah barnaamijyada ka baxaya.
Oo dee ah Shaksi dhalinyaro ah oo ku fahmaya oo barnaamijyadii iyo tayadii iyo quruxdii iyo bilicdii iyo wixii adduunka ka socday iyo dhacdooyin wixii oo dhanba fahmaya.
Intaba markaasi.
100% qof baa laga helaa baynu leenahay. Ilaahay caqliga iyo haw barakeeya baynu leenahay.
Barakeeyo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka intaasaan rabaa Eglan Show inaan kusoo gabagabayno. Intaynu toddobaadka dambe u gudbi doonaa aniga iyo dabcan Sagal oo halkan barnaamijka idinkala socodsiinayay. Waxaan rabaa inaan Sagal kusoo xidho heestii dee aynu caawa xagga dambe dhignay ee aynu nidhi inamada wadanku wuxuu ku dhisan yahay, hadal lama saaraaday, wuxuu wadanku Rag iyo rabbi buu ku dhisan yahay.
Rag buu ku dhisan yahay.
Heestaas waxaa qaaday Guuleed Simba, Asal Dhalad baa heesta leedhada. Caawa dhanba de waxaan lahaa bal dib u dhig, bal dib u dhigo. Soo fasax.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe intaynu kulmi doono barnaamijka Eglan Show, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal heestaasi. Kulan wacan oo xiise leh.